Laftigaada wax 2 sano kasoo wareegatay, waxaa laleeyahay dadii kale waata dhahaysa waxaa kasoo wareegtay 2 sano ka hor. Abay, aqli ma tahay? Qof nin waa iska qaadan karaa abaay, laakiin lacag macquul ma tahay?
Yani guriga iskula nooleeni, iskaabula isla leenaheeni, gurigayga haddana gurigaygaa soo dejiye, gurigaygaa isla joognay. Markay ooynaysa, wallahi bilahi, ani waxaa dhahay gabadhas musiibo Allah ku ridi, maxay gabadh u qayaantay saaxiibteedaan dhahay. Wallahi bilahi, Ilaahay aa ila ogaa, musiibo Allah ku ridi. Hadda
Aniga waxaan isku xanaajinayo, fiiriya abaayo, ani filimka waan jilayay because maadaama booska aan ku jiray oo ahay in aniga qoslo aan diiday, ina yacni iska muujiyo xanaaq iyo qalafsanaan iyo waxaan oo dhan inaan iska keeno anaa ugu talagalay. Macnaa saan ii diray inaan qoslo iyo ina waxaan iyo dadka markaad kala hadlin iyo midna aad ku jiro camal oo kaleeto aan isku qalafsan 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 u hadlay.
Sax maya.
Marka waxaas.
Adi hadalkaaga, aday horta adiga hadalkeeda waxaan u malaynayaa sax run, laakiin adiga hadalkaada kasta waxaa ka dareemaya waxaa ka dareemada hadalkaaga inuu run ahayn. Waxaan hadalkaaga waa ka dareemada, laakiin ayada hadalkeeda wax run leeba loo malaynaya. Ooyin markay ooynayso, ani waxaa u maleeyay hadalkeeda inuu wax run yahay. Hadalkan waa ina dhacdaaba, wax badanaa la arkay. Bas maxaa dhahay ani hadda ninkaaba ka qaadatay lacagta, maxay iga qaadatay? Taasaa dhahay, wallaahi bilaah.
Fiiri, adiga waxaa ka fakartaa mataqaanaa, adiga haddaad dukaanaad leedahay, ganacsi kuu furan, qof telefoon akoon maxaa la $10,000 ma geli?
Maya, haddana waxaa shaki isii gala mataqaana markay dhahday Naciimo lacagti akoonkeeda ay ku wareegsatay ee ku shubanaysa lacagta ee lacagta way ii shaqaynaysa dukaanka, akoonkeeda ay lacagta ku dhacaysa, akoonkeyga way ka bedeshay.
Waa mahadsantahay walaalo, thank you. Kuweyna xaadee tahay $10,000 marka telefoon ma ku wareegsami? Adi aqliga intuu ka jiraa macnaha.
Maya, kuma wareegsamaysa $10,000.
Dadka qaaraa fahmay $10,000 si telefoon u gelay, dad badanaa fahmeen. Haye, se haddii xataa tobanka sekondo ay akoon ay galaysana, akoonka hal qof aqoon karo maaho baaswarkiisa.
Aa, hal qof aa aqoon.
Lacagta inta taga bangi kalama soo, lacagta ku jirta hataa ay ku jirta bangi inta taga aniga kama soo bixi kara ilaa ayada fasax la'aanteeda ama ayada la'aanteeda.
Leyla, horta dukaanka run miya?
War iyada dukaan way leedahay, dukaanka oo dhan waa ku yaalaa. Qisada ay ku dhahaysa gabadhan wuxuu ka dhacay Soomaaliya 2 sano ka horna waxba kama jiraan. Dukaankeeda dhan waan ugu yaallaa, wayna gadataa, wayna dhex joogtaa hadda.
Adna mala shaqaynaynin maaho?
Maya, xaaraam, lama shaqeynayn.
Hadda misla
Dad walaalaha markay wiilkaas ay kala tageen, gabadhan dukaanay furatay, ma fahmaysaa? Marka wiilkan ay isqabo, wiilkan markay kala tageen, gabadhan abaayo dukaanay furatay.
Hey.
Dukaankii ilaa hadda ay gadataa joogtaa, dukaankeeda u furan, dukaankeeda joogtaa.
Dukaanka adiga inaad
Arrintaasna walaalayaal Soomaali Maxamede waxba kama jiraan, sal iyo raadbo.
Gurigeed maa joogto, dukaankana maaga shaqaynaysa, waxaas run miya?
War xaaraan caleeg, bilaa xaaraanan ku dhah.
Haye, ee Ridwaan Isaaq wax muu idinka ogaa sheekadaas?
Xaaraan, waxaa ogaa ma leh. Ridwaan sida idinka aad run ugu qaadateen asna run ugu qaatay. Soomaali Maxamed, intaad maqlaysid wax ma fahmaysiin. Waa soo Ridwaan waxa uu ogyahaa ma laha. Ridwaan waa igu soo celceliyey, mar maahan, laba maahan, saddex maahan, everything oo Ridwaan ila hadlayo weydiin.
Labadiina bis ma
Inay waxaa sax yihiin, ma hubtaa Leylo oo dhihi jiray, ma hubtaa oo dhihi jiray, wax kale muu dhihi jiray, ma hubtaa? Codadkiisa rekoordhika hore igu samaysiin way yaalaan. Ma hubtaa, ma hubtaa baayo waxaa inay run ay yihiin?
Sheekada labadiina bisa ogaa miya?
Yaa?
Labadiina bisaa ku aheedeen?
Labadeena bisa aheen, isla ogeyn. Weliba xataa arrinta aniga video kow ayada ay duubaysa aniga lama ogeyn. Xaaraan, taas lama ogeyn. Aniga video kow ay duubaysa aniga lama ogeyn, because maxaa yeelay ma ogeyn videos duubaysa. Waxaan aniga waxaan kasoo qayb galay filimka maadaama ay gabadhii waa baxday.
Haa.
Gabadha u jili rabtay ayada, gabadha u jili rabtay, gabadhii way baxday. Waxay tiri, "Abaayano barnaamij noocaane ma jili karo, ma dhihi karo nin baan qaatay, ma dhihi karo lacag baan xadana, ma dhihi karay," tiri.
Gabadha kale dembi ee diiday, adiga marka maxaa
Aan cadow jebin ama walaashay cadow jebiyaa aan dhahay, maadaama barnaamijkii ay gashay ee wixii ay duubtay, gabadhiina ay tiri, gabadhii kolley waxaa liigu sheegay inay joogto Nairobi baa liigu sheegay.
Ay ku dhahaysa hataa lambarkeeda waa ma haya, laakiin waa raadinaya ay ku leedahay wiilka, ma ogtahay? Oo dhahaa diyaar ma u tahay inaan gabadhana wada heshiisiino oo dhahaa maho. Ma jeclaan lahayd in gabadha qof yaro lagu weydiiyo?
Marka
Haa, waan jeclaan lahay, maadaama waan jeclaan lahay, su-aalo badan waa weydii lahay, heshiisna waa iskala heshii lahay laakiin su-aalo badan aan weydii lahaa waad dhahayso.
Hadda marka Niciimo inaa waxaan dhan aa soo qarxisa ma kula ogtahay?
Aa, waa u sheegay abaay, waa u sheegay, ayadan u sheegay. Waxay igu tiri, Leylo, wax alle waxaad ku qanacsan tahay diyaara u ahay, kama xumi abaayo.
Marka maxaa iskula soo geli weyseen live-ka?
Islama joogno abaayo, aniga meel kala jooga, ayadana meel kala joogtaa.
Haa. Haye, waa maqlaysaa Soomaaliya, gabadha marka wixii dhan beenay ahaayeen ka wareejiya.
Ma hadli karaa baa ani?
Aa, Shukri.
Leyla, waa ku salaamay horta, dhammaantiin waa idin wada salaamay.
Shukri daaro kaa qaad abaayo, soo dhawow.
Abaayo, horta biniaadanka waa iska dam. Leyla anaa 15kii ilaa iyo waxa isnaqaanaa.
Maalinta ka imaan Soomaaliya isbaranay adi.
Wallahi.
15 xataa ma dhalan, 15 xataa ma dhalan, 14, 15 xataa, 15 xataa ma dhalan, 14.
Haa wallahi, beenteed maaha, 14kii ilaa hadda iska seenaa. Ree Mombasa isla ahayn, ree Nairobi isla soo noqonay, waxaaba intasoo waa isla ceeshi jirnay.
15kii bishii sagaalaad Soomaaliya. 14kii bishii sagaalaad Soomaaliya ka imaaday, 3 beri bisaa Nairobi joogay, Bambaasan tegay, waa meesha isku baranay aniga abaayada Shukri.
Haa, marka maxaa waaye Leeli intaasoo diris ahayn, intaasoo iska seenay, asxaabaa ahayn, saaxiibbaa ahayn, ceesh wadaaga ahayn, waa iswada naqaan, ma fahanteen? Marka abaayo, waxaan wax ka jira ma lahan. Abaayaashan way isla ogaayeen filinka, laakiin gadaal Niciimo ayadaa waxa ka xumeysa ma ahane, wax la isla ogyahay ahayd oo Niciimona ay rabtay inay ayadana kusoo caanbaxdo, abaayadaana ay uu jileeshay ee yacni jiliinay ahayd sheekada, ma fahanteen? Marka dad badanaa waxaa waaye ku dambaaba gabadhaan habaar. Wallahi commentiyaasha markaa akhriyo luuq intaa ka waca, waxaa dhahanaa maxaa waaye saa lagu habaaro, sidaa lagu caynaayo. Waa iska dul qaadataa, wallahi waa iga dul qaad badantaa. Ani mar hore qarxin lahaa, mar intaa
Qof kastaa dhahay adiga keliya matiid, malaayiin qof aa inta usoo waceen, xataa ehelka, xataa qaraabadii, dad kasta oo yaqaan, maadaama aniga abaa qof oo maqaayad ka shaqeyso, suuqley ahay aniga baka 15 inaad suuq ku dhex jiro oo suuqley aan aho leewada yaqaan, dadka dhan yaqaan. Qof wuxuu dhahaa, naya waxa maad qarxisid, naya waxa maad sheegtid, naa walba waxaa u tiri lacagtaan qaat, walba maxaa u tiri. Qof kasta wuxuu dhahaa, qof kasta hadal buu dhahaa.
Sax waaye, wallaahi been ma ahan, saaid u dulqaad badan tahay Leelo. Yani waxaanu caaya iyo habaar maba u adkeysan laheenbo. Wax yarba 2 wiig haddaa joogo bis horaa kasoo qarxin lahaa, waa iga adkeysin badan tahay wallahi. Marka asxaabe, gabadhan waxaas wax shaqa kuma lahan, nin ma qaadin, dukaan lacag shilinka ma qaadin, waxaas af Soomaaliya ahayd in laisku soo caanbaxo. Meeshan waxaa waaye caanimadii asaa naga noqotee, nagu qaato, ma fahanteen? Caanimo raaski.
Wallahi aniga ma caanimo igama ahayd abaayo Shukri, aniga caanimo ma iga ahayd, laakiin ayada Niciimo aniga maadaama ay rabta gabadha social media ay rabto inay samaysato.
waxay ahayd Haa, Niciimo waxay ahayd marka inay adiga markaaga ee waxaa waaye dusha ku saarato, saa adiga culeyska usoo qaaday inay ayadana kaaga gedisay ahayd, ma fahante?
Haa. Sax.
Marka ayadana waxay sameysay, weli waxay iska sii dhigay yani qof oo
Inay wixii saxsan yihiin abaayo, inay wax saxsan yihiin, inay wixii saxsan yihiin.
Dhigay. Marka ayada ceebteeda iyo sharafteeda inay dhowratay rabtaa. Marka adigana waxaa la rabaa walaasheed maadaama aad tahay inay adigna sharaftaada dhowrtaa la rabaa, ma fahmin? Oo ay dhahdo waxaan baraankii ahayd, waa isla ogeen aniga abaayo, walaashii ha laga dhaco inay dhahday ahayd, maahano? Laakiin ma ahayn inay yacni wixii sax ee kasii dhigto oo gabadhii dembiga ee dusha kasii saarto. Walaahi qalad waaye. Yaa ana Ciimo isma kaseena, laakiin Leyla isnaqaanaa.
Fiiri, hadda Naciimo soo qaba hadday ku jirto.
Naciimo ma arkooyo wallaahi ani. Haddii ku jirto Leyl ma soo qaban kartaa?
Leylis ma soo qaban kartaaba?
Ku jirtaa umaleyna abaa.
Abaa fariin.
Waxaa
Dadka u share garaynayaan way arkee, dil share gareeyo way arkaysaa.
Fiiri, maadaama adi aan sharafteed aa soo qaaday darteeda lagu caayo, wax badan lagugu sameeyey, markeeda waxaa la rabay inay qaadataa la rabay.
Haa, wallaahi. Ha, oo ayadana markeeda culeyska dusha saarato oo caadi wixii mataqaanaa.
Markeed ay culayska ee dhahda gabadha waxaan barankii ahaayeen, waxaan way soo dhamaadeen.
Social media, fiiri abaa, social media wuxuu yahaybo
Qofka mataqaanaa markuu dan leeyahay waa laisku danaystaa, kadibna wixii markii dantaa rabta aa gaartid, wixii waxaa waaye Public haa, waa laisla qaataa.
Waa la isla qaataa.
Waxaa la dhahaa waxaan waxay ahayd waxaan social media kusoo galeynay ee nagu qaata, ma fahamtay?
Gabadhan waa loo caayay darteed wax badanaa loogu sameeyey, way u adkeysata markaad inay adkeysataa la rabaa.
Bismillah, caay dhihin habaar ha dhihin.
Inay soo
Horta habaarka ka daran ba caayda, caay waa
Inay
Habaarka haa, war qof kasta wuxuu dhahaa war cay waa la dul qaadan karaa, laakiin habaarkana loo dul qaadan karin.
Haa wallahi.
Fiiri Leylo, waxay ku qaldaneen Naciimo inay tagto ee soo dhaarato ee dembiga iska tirto, weli ee kugu sii tirto dembiga.
Laakiin
Anigaasa waa intaa ka xanaaqa aniga abaayo, wax kale kamana.
Laleeyahay gabadhan waxaan waa been, waxba kama jiraan, gabdhahan waa heshiis, kabacdina ee Naciimo intay soo
Hadda qoraalka lagu jiro qoraalka maartiin orta.
Sawirka run miya? Sawirka ninka miya?
Haa, qalad waa zaaid 100%. Walaa ani xataa clip yaraa ka daawad, ma wada daawanin. Waxaa is dhahay waay ee Naciimo intaan dhan ugu sii socota.
Sacdii Afrika soo dhaw habar yar.
Waa dhawa.
Yaa.
Salaamu calaykum, seetiin?
Fiican habar yar.
Filinka saa usoo jilaydin ma caawimaad meeqa maraan ku dhawo kusoo qarxinaa?
Walaa ani xataa saa isku celcelinayay, saa isku celcelinayay.
Habar yar Waa qarxinaa ima dhaweyn. Filimka koowaad oo ahaa waata ku dhaha habar aamusaa ku dhahdo live ku jirto waa tiri waa ku qarxinaa habar aamusaa ku dhahay.
Fiiriya, intiina kala muud gala, intiina kala muud gala. Leylay gabadha isla hadlayaan, bas qofkii la hadlaya iyo Leyluhuna haba ku ekaato. Haddii wax isku dhex yaacaan waxba laga maqli maayo, walaalayaal.
Walaalayaal, horta asalaamu calaykum, seetiin? Xaaladda ka waran?
Wacalaykum salaam habar yar.
Alxamdulilah. Inta meesha saaran iyo inta ku fiirsanaysa waxaan u sheegayaa waxaasoo dhan inay baraanka yihiin. Naciimo iyo Leyle way wada dhasheen. Naciimo adeerkay aabeel baa aa dhalay, Leylena waa taas habaryarteed baan ahay. Barnaamijkaas markay soo bilaabaya ilaa dhammaadkii waxa dhan been inay ahay anigu waa la socda waana aan ogahay.
Videogaas.
Haa, hadda ka horanoo maalin life ku jira maaqaan Leyla message isoo qorta, waxaan ku iri Leyloy, barnaamijka aa ku jirta daa jooji diidid waa kusoo qarxinaa, ma ku dhaha mise ma ku dhihin? Wallahi way
Haa, waxaan ku dhahay habar yar aamusaa ku dhahay marka.
Aamus ay dhahday, wallahi waxay tiri habaryar aamus. Anigana waxaan horta waxaa layidhi beenay intaa sii socon karta sida intay runta ka daba imaanayso, waxaana dhan intay sii soconayo waa intay runta ka daba imaanayso. Leyla way xamaalataa, geerishay maqaayad yar ku leedahay, salaadii baxdaa, habeenkii imaataa. Niclimana dhoon homay degan tahay. Waxaana dhanna been iyo barabagaanday ahaayeen. Waa say Leyla idin sheegtay, aamina ama ha aaminin, Soomaalina walaa.
Adiga Naciimo Khaliif maxay isku tihiin habar? Dadka u cadee in qof walbana loo duubo.
Naciimo walaashay waaye, adeerkay aabbahay la dhashay. Naciimo Salaad Culow waaye, anigana Sacdiye Cabdi Maxamed Culow ah, ma fahanteen?
Laba gabdhood ilma adeere ah.
Haa, adeerkay maxaana dhalay, walaalayaal.
Aniga Naciimana maxaa isku nahay?
Horta barnaamijka kow markay bilaabaysay inta la iisoo sheergareeya waxaa la yidhi Naciimo gore waxaan ku dhaceen waan yaa. Marka aan laftirka waxaas dhahay waxaan waxaad ogeyn ma hoos ka dhacay. Leyla haddana ku arkay gurigii xaafadda dhinaa u sheergareey. War waxaan dhahay Leyla ma filinkeedun gees ka soo gashay oo naag maqaayadshida mina filin jili karta ma umalaynaya ere filinka xagee wadaa Leylo. Qof walba waxaa leeyahay Leyla meesha halka geedaa la ogaana. Leyla qof walba wuxuu dhahaa Leyla ka joog, Nacima ka joog, waana la ogyahay waxaana dhan an dadka dhan haddani sayluun leeyahay Soomaaliya.
Waxay dhahday markii arta videoga habar Marin maxay igu tiri haddaad hawar yar mid damba aad duubto codka Ilaahay ha kaa xiray dhahda. Wallahi isa wax kala dhihin, codka Leyla Ilaahay ha kaa xiro haddaad awladeeda aad tahay tiri oo waarid aan ku ahay, haddaad mid damba duubto tiri codka Ilaahay ha kaa xiro. Habari Marin amarkeeda waan jebiyey. Waa ti videoga Naciimo heshiiska aan la duubo oo ahaa.
Horta maalin maalmaha kamida dad baa sayluuna leeyahay. Sayluunka markay dadka igu imaadaan, naaga waa iska taqaaneen, markay meel iskugu yimaadaan waxaasaa dhaca, waxaasaa mid ninka ka qaadatay. Dadka dhan wallahi hortooda aan ugu dhaarina. Waxaan dhahay ayagoo filinka wadaana, waxaan dhahay aniga California degan, dadka dhan oo degana way wada yaqaana. War gabdhuhu waa beelooyin oo labadooda waa isla dhasheen oo wallahi oo bila. Markaan qof walba wuxuu leeyahay waryaa waa run, ma naag nin qaadat ama lacag qaadatay amaan leed. Leyla show lacagta ay aruurdaba weligeedba 80,000 iyo 80-kii kunna nin boo dhalistaha ka qaata. Walaalayaal, runta hadaa inii sheego.
Barnaamijka rabay ee ii sheegtay habeenka xogtaa laiga qaatan lacagta. Qofka lacagta laga qaato runta lacagta intay aruurinayay inta u aruurinaya liiga qaatay, macala sharciga liiga qaatay habeenkaas ay ahayd.
maca Sharcigii maca wixii Leylo.
Wuxuu Marka inaan aniga been sheegaayo, maadaama weligay aana been sheegin, midha inuu tusaale laiga dhigaayo.
Xaqiyaa kaa soo baxay.
Leyla tusaale unu qabtay nin bootaale ee guriga wadatay, abaryaray ka guuray, shaqadii ka fogaatay, waxay tiri halkaasaa u wareegsanaya.
Mootadii, alaabtii saartay, boorsadii, sharcigii, lacagtii.
Lacagta Markii lagaa qaadanayay waraysiga way ka horreysay.
Beriga way soo jishay Leylo, baartimana soo jishay mayno.
Waxaa soo jira keligay baartiya soo jira. Iyada waxay ahayd tuway ahayd, anigana wankaan ahay oo dhahay lacagta waan qaatay noocaas ahayd. Wallahi habeenkaas hawr inaan been kuu sheegin, culayska iyo culaabta i saareed. Xataa mararka qaar waxaa dhuunta waxaa jira dhuunta i qalalaysa jirta aan dhahay, xataa ma hadli kari, biyaa u baahanaa dhahay oo video inta la tojiyo aabiyi la isiinayay, dhuunta ay qalalaysa, because maxaa yeelay aniga qof maskaxdeeda joogto oo lacagtii iyo sharcigii iyo wixii ay maskaxdeeda ku taagneed ay ahayd. Xataa videoga markaan duuba xataa afkata way qalalay habeenkaas. Waayo inaa Ilaahay been sheegin, waayo weligay been ma sheegin, weligayna been ma sheegin somaa codkaata mararka qaar waa aamusay. Xataa video waxaa jiro inaa waa iska hadlayo oon iska hadal waxaa rabaa iska sheegay, rumaa lagu sheegay mise been. Ayada xataa waxay ugu qabsatay waxay ahay, Leylo abayo, maxaa u dhahday lacagta anaa qaatay, maxaa u tiriyo, maxaa isaga leexi weyso ninkii aa qaatay iyo lacag kamaa qaadan iyo maxaa u dhihi weysay igu dhahday. Ani waa iska hadlaya rabaa, maskaxdeeda ma jooginin aniga qof jooga maskaxdeeda ma isa aheenbo, waayo ani waxaan dhahay stress kale anigu i haystaan ku dhah.
Haa walaa.
Marka Naciimo, lacagta markay kaa dhuntay qayb ma ku siisay?
War 10 shilin qof isii ma jirto. Ani 10 shilin dhexda ka duleesho ha hataa ku raac gaarigan xataa lama dhin. Habeenka markaanay u tagayo wiilka anaa lacagteeda qarashkayga iska bixinayo, laba gaari anaa raacay, anaa mooto raacay, anaa gabdho wadanayo dhahay soo baxay raaca. Habeenka aan dhahay xataa wuxuu dhahaa istaafaa wadatay gabdho, laba gabdhood wada nabood ila socday. Gabadhi gabdhood mid waa gabdhihii waa iga reebo ilaa wuxuu ruba u maleeyay, ma ogtahay?
Sax.
Xataa weliba xataa habeenkaas ugu dambeeya wiilka atuubay 500 aan xoog uga qaaday rugaar. Waxaan ku dhaha, waree, waxaan ku raacaynaa moote, lacagna sii. Markaas wuxuu dhaha, naya waa shaqaysataa, bax iga tag, lacag ma haye. Saan waxaan ku dhaha, waraa shaqadeeda maxaa ka gal, lacag ma haystii, lacag isii. Aan ku dhaha aan ku raaca mooto, aasuu 500 ii diray. Wallaahi bilaa talaa inta kale iska bixinay.
Marka maxaa ka faa'iidaysa muuqaalkaas aad duubtay?
Ah, taas waa su-aasha.
Wallahi hadda waxaan ka baxayda waxay tahay walaasheeya, maadaama ay tiri waxaan kusoo caanbaxaa rabaa, ay tiri banabsa gabarna ay wa baxday filimkaas jibin aan ugu sameeyey walaashay.
Ha, waxyaabo kala badan oo lagu caanbaxaa jira, maxaa riskigaas aa u
Abay horta ma qaldaamo.
Maya, waxaas way dhaceen,
ilaah bini'aadan gafka horta saarta usoo caanbaxa, qof walba wuxuu kusoo caanbaxaa maaho.
Waay, haa.
Meeqa qofa waxaana oo hadda maxay kusoo caanbaxeen?
Halkaasoo galay, halkaasoo galay. Ayada maanta way ka shalaynaysaa, waxay leedahay inay hadday ogaa lahaa inay noocaas, maadaama ehelkii lagu qayliyey, ayadana waxaa lagu qayliyey oo filinkan oo lugta cuskada waxay ahayd inuu ehelkii oo gaaray oo ninkii horey u kala tageen oo gaaray oo laleeyahay ninkii ula jeeda miya camal.
Waayadaa lagu leeyay saas.
Ninka inay kala tagaan.
Maadaama wiilkii ay kala tageen leeyahay qisadan, yani ninkii ula jeeda camal oo kale.
Leylo, su-aal kalaan ku weydiinaa, ninka ma jiray mise waa mal awaal sheekada ka mid ahayd?
Ninku gabadha wuu qaba, laakiin waxaan been waa, lacagna ma iyo waxba kama xado, way kala tageen.
Gabadha waa maqlaysid, gabdhaha walaalahay waa maqlaysid, waxay ku dhahay gabar waxa ninka way qabeen, way kala tageen, ninkan hal sano ka hor bayba kala tageenbo.
Waxa lacag laga
Horta waxaan Leeloy abaayo, wax yar aan kugu darsado walaashay macaaneeday. Waxaan dhihi lahaa ninkaas iyo afaariis dhan yaanan ka hadlinba. Boos naga saara.
Ma ninka Way kala tageen gabadhaas, micnaha iyada iyo nolosheeda
Dadka su-aasha ku weydiinayana ha uga jawaabin ninka iyo waxaas. Maxaa niga kale ninka
Aniga inta aniga ku jiray oo Leyla ah oon dhahayo lacagaa qaatay iyo nin.
Ay su-aalo la weydiiyo, anagana maadaama aan su-aalo qabno waan weydiinaynaa wixii anaga fikirkeena arrintan, maadaama aan nahay dad la soo socday meel xaafad
Waad weydiin kartiin, laakiin ninkaas aniga ima weydiin kartiin abaa, ninka shaqo kuma li ani.
Wiilkaas
Kuwiiney abaayo, kuwiiney abaayo, su-aalaha qaar weydiin, laakiin ninkii maxaa ka weydiinaysaa?
marka Xotay inay wiilkaas laga qaldan yahay ma dhihi karnaa?
Aabbaaya maya, horta u kaadso wax yar. Gabadha because qofkaanu ama been ha sheega ama run ha sheega, asagaa wixii sheega, soo ma ogdiin? Leyli ayada ninkii anaa qaatay waana beenteed, nina may qaadan, lacagna ma qaadan. Intaasaa in ku filan ninka mogta baaya.
Leyla wayba dhaarata hadda waa dhaarata.
Maya, waa hadda haddii inay beentay tahay hadda way noo sheegtay gabadhii. Hadda ma dhihi karnaa ninkaas xaqaa laga galay, xaq daraa laga galay, maadaama magaciisa la hadleeyey dad badan sawiradiisa
Ninkaas horta meesha kaba saara.
Laga galo waxaa tahay xaqaas waxa waaye dee guurka been lagama sheegin, guurka been lagama sheegin, laakiin lacagtaa been laga sheega bis.
Ninka inaa shukaansata maxaa ninka gabar gurigiisa joogto uu ninka wuu shukaansado le, taasna been oo ninka loo la saariye waa.
Hadda taas been waaye ay ku tiri abaayo, way sheegtay been waaye.
Soomaali oo dhan
baa sheegtay, maxaa ugu soo celinaysaa?
Sug sug. 10 shilin kuma qaadana. Qof walba wuxuu dhaha ma macquula waxaana jira lacagna kumaana qaadan iyo anaga wax caqli noo gala noosha dadka asxaabta ayaa dhahaayo.
Leylo, Leylo, abaa muud ii kale hal mar waxbaa u sheegayaa. Okay, Leyla abaa waxaa dhahday, okay, waxaa dhahday sheekada waxaa ku jirtay Naciim waxay dhahday lacaga iga xaday, sax?
Haa.
Adigana waxaad dhahday lacagaa layga xada oo lacaga so lagaama xadin lacag saad sheegtay.
Haa, lacagteeda saxdeeda.
Okay, ma laga yaaba, okay, ma laga yaaba hadalkii gafka ahaa aad tiri inuu Ilaahay halkaa kuugu beegay? Ma laga yaabaa ilan Ilaahay uu kuu jeeda?
Yani markaan ku dhahayo dadka maqlin miya abaayo? Waxaa laga yaabay beentas aan sheegi rabay inuu Ilaahay igu tusaale qaaday, lacagta la iga qaada aniga waxaas aan rabay inaan u socdo oo soo jiro inuu Ilaahay tusaale iga dhigayo.
Dad tusaala lagaaga dhigay baaya, ma garatay? Soo waad fahmi weyday.
Markaas alxamdulilah, lacagta shalay waa shaqaystay. Horto maanta waxaa aaminsanahay inaan shalay
Alxamdulilah, waa baaya, gabadhar baa tahay, xooggaasaa leedahay, ma fahante? Intaas inka badanna waa shaqaysanaysaa. So ani mid been la dhaha, been intaa iska ilaalin karta iska ilaali baayo. Mar haddaa been bartidna waa saa u baratay, so beenta iska ilaali.
Weligay wallahi Dadku yaqaana way yaqaanaan. Maanta weligay inaan been sheegin waa kuwaas. Saacadiina way taqaanaa, Munana way taqaanaa, Shukrina way yaqaanaa. Weligay inaan been sheegin, xataa aan isku qabsanin waxaas Leyla aan sheegtay, xataa aan isku qabsanin. Xataa intaas sanaas dhex joognay, 10 sano maba is dhex joognaa, weligayna waxaan ku dhahay qof biniaadan waxba sugumaana imaanin, qofna ismaan qabsan, qofna ismaan dagaalin, qofna weligay xataa aniga xataa laba kalena beena ma aqaani. Waxba isuma damba daa wax isdaba marsiyaana waxay ka mid tahay isdaba marsiis waxay ma aqaani. Ani beenta ma jecli, weligayna ani beenta ma jeclin, haddana been ma jecli, isdabamarsiiska iyo qabyaanadana ma jecli.
Haddana waxaa adiga baayada dhex mar way
Aniga nafsadeeda la jeclayn inaan ummadda Ilaahay u qaadano ma fiicna. Maanta markaan cunto cunayo waxaan jeclahay cuntada markaan kariyo si aniga aan cuntada u cuno, cunto aniga marto inay tahay, sida qofkaas kale ay cuntadaas isna aan u jeclahay, aniga cuntadaas inuu u jeclahay oga. Waxaa nafsadii la jecel qofka nafsadiisa la jeclahay. Marka hore koo waxaa cunaya waa aniga ay qanciyaan, kadib waxaa aaminsanahay waxa aniga ay qanci.
Arkaya, ma garata? So leefkaan isaga bax, nafis, laba ragcadood oo salaada iska tuko, alxamdulilah bis.
Haye abaayo, insha Allah waa mahadsantihiin idinka dhammaantiina meel walba joogtiin. Waa kasii dhacayaa insha Allah, waana isla joognaa kolley. Intii aad waxaa in waxaan hal erayaan soo jeedinaa waxay tahayna intii ay caysay iyo intii ay habaartay caydii ay caysay imaanin.
Intaas Ay ku hadlaysaa barnaamijka waxay ahayd
Maadaama danteeda lagu soo caayay, lagu soo habaar, markeed waxay ahayd inay qaadato riskigan, inay mar kale tagto ee soo dhaarato ee weli dembiga kusii saarto qalad ee ku lahayd.
Haa.